Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkaygan Suhayba Badqas. Aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intiina asxaabta aan nala ahayn, nagu soo biira insha Allahu tacaala. Waxaan idiin wadaa sheeko yaroo gaaban. Mararka qaar sheekooyinka aan idiin soo gudbin jiray. Sheekadan waxaa la leeyahay waxaa sheeko ay dhex martay shabeel iyo dameer. Labadoodii oo wada sheekeysanayo, sheekada dhexdeeda ayaa waxa ay mataqaanaa waxaa ku yimi inay isweydiiyaan cooska noociisa muxuu yahay. Dameerka wuu soo booday, wuxuu yiri cooska waa buluug, kalarkiisa ama midabkiisa waa buluug cooska. Shabeelka waa soo booday, wuxuu yiri ma aha cooska buluuge, waa green oo waa cagaaran yahay. Way murmeen, aad bay u murmeen. Markii dambe waxay dhaheen yaana kala bixinayo, inuu qofna kala bixiyo waa ilan kana wuxuu leeyahay cooska waa cagaaran yahay, kana wuxuu leeyahay cooska waa buluug. Bas marka waxay yiraahdeen aan u tagno boqorka kaynta ama kaymaha, waa libaaxa isagaa ilan boqor meesha ka ah. Way baxeen, libaaxii u tageen. Dameerka wuxuu yiri libaaxow, boqorkaygiiow, libaaxow, cooska soo buluug maaha? Marka libaaxi wuxuu yiri haa, cooska waa buluug. Markaas wuxuu yidhi hadduu buluug yahay, maantoo dhan shabeelkan wada murmaynaye oo aan ku murmaynay, isagana wuxuu lahaa cooska waa cagaar, anna buluug baan lahaa. Maadaama adiga tiri cooska waa buluug oo aniga tayda aad ila ayiday, ninkan waa in la ciqaabo shabeelka ah. Libaaxi wuxuu yiri waa diyaar, shabeelka waa la ciqaabaya, waxaana lagu ciqaabayaa hal sano oo aamusnaan ah, inuu aamusaba uusan hadlin camal, ilaan waa iska sheeka waxaan. Bas dameerka isagoo faraxsan oo boodboodayo oo yiri dee waa ka raysay shabeelkii yaa, libaaxina wuu kula ayiday, yuu ka tegay meesha. Shabeelkii wuu yaabay, wuxuu dhahay libaaxow, haddii aad i ganaaxday hal sana aamusnaan aad igu ganaaxday, dhib uma arko, laakiin waxaan ku weydiinaya waxay tahay cawska soo cagaar maaha? Markaasuu libaaxi wuxuu yiri haa, cawska waa cagaar. Markaasuu wuxuu yiri hadda maxaa ugu ayiday, ula ayiday dameerka oo aad u tiriyo waa blue? Markaasay ti libaaxi inuu xanaaqayo, wuxuu yiri adiga oo shabeel ah oo caqli badan oo garaadkan leh yaa waxaad la murmaysaa dameer, yacni kaaga sii darane anaaba iila imaanaysaan. Markaas waxaan kuu ciqaabay, marka wax kale ma ahee, waxaan kuu ciqaabay caqligu Ilaahay ku siiyey iyo sida aad garaadkaaga uu u weyn yahay iyo sida aad isku yastay oo dameer aad kula murmayso coosku waa cagaaran yahay ama waa buluug. Waqtigaygaaba iga lumiseen. Saas daraaddeed caqli badnaanshahaaga iyo sidaad meeshaan si fiican uga jawaabaysayaan mataqaanaa aan kuu ciqaabay, yiri. Marka sheekadan xikmadeeda marka maxay tahay? Sheekadan xikmadeeda waxay tahay nolosheenna waxaad yacni arkaysaa ama na soo maraayo dad yoo kala duwan, dad soomaadan arkin aadan waxba ka dhaadhicin karin oo isla saxanayaal ah. Darbigana maanta haddaa dhahdid war darbiganeetu waa cad yahay, haddaa ku dhahdid darbigan waa madow yahay kuleh oo ku dhegan, haddana mayal adag waxay dhahaan ku dhegan oo aadan ka fujin karin oo aanan aqoonin xitaa war qofkan wuxuu sheegaya aan dhegeysto, anigana waxaan sheegaya, bal meel dhexaan iskugu imaano. Hadduu qofkan iga saxan yahayna waa saxan yahay dheh, hadduu qofkan saxsanayna dee anigaa ka saxsan. Wayna soo maraana umalaynaa kulley, aniga Suhayba ahaan way soo maraan dad caynkaas oo kale ah. Marka markaasoo kale maxaa la yidhaahdaa? Dadka caqliga ah, caqliga leh oo garaadka leh way ka aamusaan dadka noocaas oo kale ah. Sababta waxaa la yidhi qofkii hadal badan kugu badiyay maxaa la dhahay? Waa laga aamusaa. Marka waxaan saas aan u leeyahay dad caynkaas oo kalena soo maro. Marka waxaa wanaagsan waqtigeena inaanan ku lumin qof waxa aa ujeedid iska indhatiraayo oo kuleh mataqaanaa waxaan sidaan ma ahe ee waa saan, waa sida, oo xitaa ku dhahaynin iga jaahil bixi, xitaa ku weydiinaynin mataqaanaa maxaa sidaas aa u tiri aanan ku dhahaynin, ama qof aan iskula tagno aniga ra'yigayga saan aanan ku dhahaynin, oo waxoodii ku mayal adag oo ku dhegan oo meel aad uga fajis lahayn. Dadkaas oo kale waqtigaaga inaad ku lumiso, caqligaaga aad ku lumiso, waa laga fiican yahay. Marka sheekadan waxay ina baraysaa marka qof caynkaas oo kale aad la kulantid inaad horay maaragta uga sii socotid. Tusaale ahaan qofaa wuxuu ku leeyahay kale wuxuu kugu sameeyey wax, markuu kugu sameeyo oo aad tiraahda berri aa ku qabsatid war heedhe waxaasaa igu samaysay inaa iga garbaxda ma aniga dee waxaan kugu sameeyey waa run, war walaal waxaa igu samaysay ma jiraano, saanay saanay arrintaan ahayde, tani tanay ahayde, saanay arrintaan mataqaanaa aan kala dhigdhigno oo aan isku afgarano nag. Marka dadka caynkaas oo kale maxaa waaye lalama hadla. Waxaa la yidhaahdaa marka qofka oo mataqaanaa garaadka leh, caqliga badan, caqligana u saaxiibka ah, waxyaabahaas oo kale wuu ka aamusaa. Marka dadka aanan caqliga lahayn oo garaadkooda uu hooseeyo ay qayliyaan.
Oo wixii ay ku dhagaan. Marka waxaan umalaynaya dadkaas oo kale wayna soo maraan. Kolley sheekadan sheeko yaroo iska xikmad ahayd. Hadday marka adiga kugu dhacda saas oo kale, ama aad taqaanid xitaa qof noloshaada ku jiro oo ceynkaas oo kale ah, maxaa kala kulantaa? Noocaas oo kale ma kugu dhacday arrinta dhex marta shabeelka iyo mataqaanaa dameerka? Ma dhex martay? Maydin dhex martay oo shib ma ka tiri, mise waa la dooday oo arrinta dagaal bay isku bedeshay markii dambe? Bal meeshaan hoose inoogu dhaafa fariintiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.